Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada kulan cayaareedka kooxaha MCC iyo Dekedaha. Naadiga Cadcadka ayaa markaasi saf sharfeed u sameyneysa kooxda kubadda cagta ee MCC. Naadiga MCC ayaa saf loo galayaa maadaama ay yihiin kooxda hanate horyaalka Soomaaliya. Macalimow Daadir Amiin Banya iyo caawiyaashiisa ayaa markaasi saf sharfeed loo sameynayaa, oo cayaartooyda Dekeduhu waxa ay muujinayaan xushmad maadaama ay tahay kubadda cagta kooxda ku guuleysata horyaalka Soomaaliya in saf loo galo. Keliya kubadda cagta Soomaaliya ma ahane, waa guud ahaan kubadda cagta oo dhan. Naadiga MCC ayaana halkan ku qaadanaysa saf sharfeed maadaama ay yihiin championska horyaalka. Benteke Ciise oo dhawaangal ah iyo sidoo kale Maxamed Mursal ayaa ii muuqanayaan. Cayaartooyda MCC dhammaantooda min bilow ilaa iyo kulankan kuwa ku jira kursigiisa kaydka waxa ay marayaan safka lagu sharfayo oo ay ka helayaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Ciise ayaa ii muuqanaya markaasi, xidiga dhawaangalka ah ee ka yimid kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Naadigiisii hore ayuu dib ugu soo laabtay. Dekeda ayaa nasiib u yeelanaysa markaasi, Diiriye ayaana markaasi baasi kara, waana la baasta cayaarta. Kooxda kubadda cagta ee Cadcadka waxa ay helaan kana helaan ku guuleystayaasha ayaan arki doonaa. Mashood ayaa haya markan kubadda. Mashood, difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, waa la baasayaa markaasi, dhexda lagu soo xiraya xidigaha kooxda kubadda cagta ee Cadcadka. Waa kuwa si qurux badan isula xiraya kubadda daqiiqadihii ugu horeeyay ee cayaarta. Mahad Alfonso, Alfonso waa baasay Xaajiyow, Xaajiyow oo ku cayaaraya lambarka 9aad maadaama kulanku uu yahay mid munaasabad ah. Diyaabi ayaa haysta kubadda. Dekeda difaaca iyo goolhayuhuba waa safkoodii ugu adkaa oo waxaa u muuqdaan kuwa gadaal galabta aad u adkeeyey. Seska haysta kubadda markaasi, jaanisyo wanaagsan ayana markaasi kooxaha ka heli karaan, waana arki doonaa wax walba oo cayaartan ku saabsan daawadayaal. Hariidka ayaa markan haysta kubadda, difaaca dhexe ee kooxda Dekedaha, mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Cadcadka. Waa lasoo tuura kubaddaasi, MCC janis ayay heli karaan. Waa kan Xaajiyow, Xaajiyow ayaa si wanaagsan u qaatay. Xaajiyow isagaa wata kubadda. Waa kan Joshua Cabdulla Goyo. Joshua xerada ganaaxa bannaankuu soo dhigi karaa. Joshua, Joshua bannaanka, koona, koona ayay noqotay kubaddaasi. Xidigo badan oo uu ka mid yahay Hariidka, Mashood ilaa iyo Daadir Jalla ayaa madax ku dhalini kara. Joshua ayaa dhaliyay goolkii koowaad ee cayaarta. Waxa ay ahayd koorna toos ah. Joshua Cabdulla Goyo gool iyo waxba ayuu markan cayaarta ka dhigay. Alla, maxay ahayd kubad qurux badan! Kani waa gool ay ku farxeen difoosayaasha Cadcadka oo ay qoob ka cayaarayaan kooxda xilli ciyaareedkii 2023 ku guuleysatay 2024 horyaalka dalka. Joshua koorno ayuu si toosa uga dhaliyey goolhaya Yuusuf Yacquub Lumbaza, ka oo aan filayn in ay geli kartay. Bal eeg siday u hogaamiyeen cayaarta, si lama filaana ayuuna shabaqa u soo taabsiiyey. Marka la eego Joshua Cabdula Goyo, bum ayuu siiyey, shabaqa ayaana markaasi ku biirtay, gool iyo waxba. MCC dhiiggii ugu horeeyay ee kulanka iyagaa laga daadiyey. Goolkii koowaad ee cayaarta Joshua ayaa dhaliyey. Naadiga hogaaminaysana waa naadiga Cadcadka Dekadaha, mid ka mid a kooxaha ugu faca weyn horyaalka dalka. Gool iyo waxba weeyaan kulanku markan. Waan arki doonaa cayaartooyda MCC haddii goolkan deenta ah ee lagu leeyahay ay soo gudaan. Waa ay wareejinayaan markan. Waa kan Faysal, Faysal mid ka mid a xidigaha da'da yar ee dalkeena, laacibka xulka qaranka 15 sano jirada oo Mo waa uu khalday kubaddaasi. Mo janis weyn ayuu helay markan. Horyaalka Soomaaliya goolasha ugu badan xitaa xilli ciyaareedkii hore hal kulan ayuu dhaliyey tiro goolal oo aad u badan, inkastoo uusan ku guuleysan gool dhalinta horyaalka dalka. Faysal ayaa wata markan. Faysal waa baasay, ma aysan gaarin cayaartooyda MCC. Maxamed Mursal mar kale, Faysal, Faysal, Faysal. MCC cayaartooy badan ayaa kulankaa ka maqan. Banaanka la soo dhiga, Benteke maya, waa uu soo celiya Benteke weli xerada ganaaxa. Janis ayaa soo mara cayaartooyda MCC, waana koona. Joshua Cabdula Goyo haddii uu dhaliyay markan isaga ayaa difaacanaya. Waxaa soo maray janis muhiim ah cayaartooyda kooxda kubadda cagta MCC. Bal eeg sida uu soo karose Faysal, waa uu la waayey golhaye Mamaan inuu badbaadiyo kubaddaasi, balse Benteke oo soo daahay waa uu ku guuldaraysta dhammaystirka kubaddaasi. Joshua ayaana bannaanka kaga saaray. Mamaan ayaa markan dhaawac sheeganaya, golhaye Mamaan. Dunidoo dhan maanta iyagoo ka daawanaya nasiya waxa ay markhaati ka yihiin kulankan xorriyadda ah ay cayaarayaan kooxaha MCC iyo Dekedaha. Waa kan Benteke, Benteke banaanka la soo dhigay. Cayaartooyda MCC markan janis wanaagsan ayay heli karaan. Faysal Waa u baasay Faysal, waa kan Mudo Xaajiyo ayaa xitaa difaacanaya markaasi. Jaanis wanaagsan, Benteke banaanka ayay martay kubaddaasi. Isku day wanaagsan ayuu sameeyey Benteke, waana darbadii koowaad ay ku tuuraan shabaqa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, waana goalkick markaasi ayaa samayn doona markan laad xora oo ay geeska kasoo tuuran doonaan cayaartoyda MCC. Joshua oo ah dhaliyaha iyo Cusmaan Salaad Cabdi Okaja ayaa xiranaya markaasi. Waa u tuura Mo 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 Mo, birta ayaa ku dhacday. Jaanis muhiima ayaa mar kale soo maray Ciisa, xidiga dhawaangalka ah ee MCC. Naadigiisii hore ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana uu sameynayaa markan isku day walba oo kooxda uu ugu barbarayn karo goolka. Cayaartooy Elman ka wada yimid ayaa iska caawini karay kubaddani, maadaama uu soo qaada Mo, Ciisena uu isku dayay, inkastoo ay birta ku dhacday kubaddaasi. Waxa ay ahaan lahayd xidigihii dhowaangalka ahaa ee kusoo biiray MCC. Weli iyaga ayaa haysta kubadda, dhexkatuur wanaagsana la sameyni karaa, laakiin waa ay difaaceen MCC. Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos, Bashiir ayaa haysta kubadda. Waa kan Daadir Jalla, waa kan dhexkatuur wanaagsan, waa kan imika, waa ay heleen jaanis, laakiin maya, kona waa kona. Joshua ayaa gool ku dhaliyey. Bal eeg sida uu Cabdulwahaab u qaatay kubadda, waase laga diiday kubaddaasi. Goolhayaha ayaa xitaa soo baxay, Ciise ayaana ugu dambayntii bannaanka u saaray. Xidigii ugu horeeyay ee ku dhaliya garoonka Stadium Muqdisho uu noqdo Joshua Cabdula Goyo. Waa uu soo qaaday Joshua. Wow, iminka maya, bannaankay martay kubaddaasi. Waxa ay ahayd mid xooggan, madax aad halis u ahaa ayuu ahaa, balse waxa ay u muuqatay mid uusan si ka fiirsasho leh uusan ugu samaynin. Joshua Cabdula Goyo ayaa si kalsooni leh u soo qaaday kubaddaasi. Azegwa isku dayac jiiba ayay sameeyeen. Mashoot waa uu kaca markaasi, isaga ayaana soo bilaabi doona kubadda. Mashoot waa soo tuuray. Daawadayaal, waa ay soo idlaatay qaybta koowaad ee kulan cayaareedkii u dhexeeyey kooxaha MCC iyo Dekedaha. MCC ayaana daqiiqadii 8aad gool laga dhaliyey, waxaana ka dhaliyey Joshua Cabdula Goyo, kaa oo dhaliyey kubad koorna ah oo aysan taaban cayaartooyda Dekedaha iyo MCC. Joshua Cabdul Agoyo, dhaliyaha goolkii koowaad ee cayaarta, xitaa isku daygiisu waxa uu noqday mid guuldareysta Lumbaza, waana laga dhaliyay goolka. Qaybta labaad ee kulanka ayaan dib iskugu soo laaban doonaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee kulan ciyaareedka kooxaha Dekedaha iyo MCC ayaan eegi doonaa. Naadiga MCC markan Bulsion ayaa u yaala golhaya maamaanka, waajibkiisa ayaa dul saaran, shaqadii ugu muhiimsaneed ayaa laga doonayaa. Mashood, Hariidka, Diyaabi, Cusmaan Salaad Cabdi Okaaja iyo Xaajiyow ayaa xiranaya. Xidiga da'da yar ee xulka qaranka 15 sano jirada guulaha la gaaray Faysal ayaa qaatay kalsoonida iyo mas-uuliyadda Bulsionkan. Faysal, Faysal waa uu kormariya kubaddaasi, waa ay xooganeed, mana aysan ka faa'iidaysan Bulisyoonkii loo dhigay naadigiisa. Faysal, alla maxay ahayd mid halis ah. Kona ayay markaasi helayaan. Waxaa qaatay Bulisyoonka tuuristiisa xidiga lagu magacaabo Faysal, waa ayse kormartay. Alla maxay ahayd mid xooggan. Naadiga MCC xilli yareedkii hore horyaalka Soomaaliya si raaxa leh, si dagaalan la ayay ku qaadeen. Waa kan Aweys Aadan Imaan Xaajiyo, waa baasay Joshua, waa ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee cadcadka. Cabdallah xidiga lagu bedela Joshua ayaa dhaliyay goolka. Cabdallah Cumar maaliyadda ayuuna ku siibtay kubad uu baas banaanka u dhigay Aweys Aadan Imaan Xaajiyow ayuu dhaliyay Cabdallah Cumar. Alla muxuu dhaliyay kubad qurux badan, kubad halis ah, kubad dagaalan ah, kubad xoogan, kubad madagata ah. Cabdallah barta magacan ayuu leeyahay, waa mid iinan weligiina ilaawi doonin. Waa kan dhaliyay goolka quusta idin keenaya ee aad ku quusanaysaan, idinka ciribtirayo koobka maalmaha xuriyadda. Waa ay helayaan MCC, waxaa la sameynayaa dhex ka tuur wanaagsan. Benteke ayaa helaya kubadda, Cabdilqaadir Aadan Eno Benteke, waa kan MCC, isaga iyo Hariidka ayaa is hortaagan. Jaanis wanaagsan, oo mamaanka waa badbaadiyey. Goolkan lagu leeyahay ma soo laaban karaan naadiga dowladda hoose ee Xamar, oo ma samayn karaan soo laabasho, ma ka dhigi karaan 2 gool iyo 2 gool. Benteke ayaa weerarka joogo, MCC waa ay difaacayaan kubadaha. Waa kan MCC, waa janis, waa counter attack, waa fursad, waa la baasayaa. Waa kan Khaalidu, la soo dhiga banaanka, rigoora ayuu dhigayaa garsooraha, gool kulaad ayuu dhigayaa garsooraha. Soo laabasho, soo laabasho, soo laabasho. Cusmaan Salaad iyo Azagwa lagu dara Mashood iyo Hariidka, marnaba maahan rigooro ayay leeyihiin.
Si ay u noqdaan kuwa guulaysta. Way soo idlaata cayaarta.